Waxaynu bartamaha uga jirnay Kitaabu Liimaan ay ka mida Saxiixi Muslim lilimaam Muslim bn Xajaaj raximah llahu tacaala. Imaamu Nawawiyu raximah llahu tacaala wuxuu oran: baabun, kani baab wuxuu u yahay bayaanu qowli nabiyi, nebiga oraahdiisa caddaynteeda, sala allahu allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliyey, oraahdiisa ah la caddeynayo sibaabulmuslimi, muslimka caydiisa, fusuuqun waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, dilkiisana ama la dagaalankiisana, kufrun waa gaalnimo. Halkan Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu u baabeynayaa caddeyn la caddeynayo oraahda nebiga ah calayhi salaatu wasalaam: muslimkoo la caayaahi waa faasiqnimo, muslimkoo la dilo lala dagaalamana waa gaalnimo. Hadalkaa nebiga macnihiisu waa maxay? Caddeyn la caddeynayo. Baabun, kani baab wuxuu u yahay bayaanu qowli nabiyi, nebiga oraahdiisa caddeyn la caddeyn, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliyey, oraahda nebiga ah sibaabulmuslimi, muslimka caadiisa, fusuuqun waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, dilkiisana, kufrun waa gaalnimo. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa inoo waramay Muxamedu bnu Bakaar bnu Rayaan wa Cawnu bnu Salaam. Qaala, labaduba waxay yidhahdeen, Cawn iyo Maxamed bnu Bakaar, xadahanaa, waxaa noo waramay Muxamedu bnu Dalxa. Xaa macnaha waxaa weye taxawul isnaad. Waxadahanaa, waxaa noo warramay Muxamed bnu Muhanna. Xadahanaa, waxaa inoo warramay Cabdiraxmaan bnu Mahdi. Xadahanaa, waxaa noo warramay Sufyaan. Xaa. Waxadahanaa, waxaa inoo warramay Muxamed bnu Muhanna. Xadahanaa, waxaa noo warramay Maxamed bnu Jacfar. Xadahanaa, waxaa noo warramay Shucbatu. Kulluhum, dhammaantood, can Zubayd ayay ka wariyeen, can Abi Waa'il ayuu ka sii wariyey. Zubayd bn Xaarif bin Cabdilkariim bin Camr bnu Kacab wey, Abu Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa kunyadiisa, dabqada lixaad wey. Can Abi Waa'il ayuu ka wariyey, Shaqiiq binu Salama, Abu Waa'il Alasdi, dabqada labaad wey. Can Cabdillaahi bni Mascuud ayuu ka wariyey Abi Waa'il. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, qaala, waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka alleh, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliyey, rasuulka waxa uu yidhi: sibaabu lmuslimi, muslimka caaydiisa la caayayo, fusuuqun waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, dilkiisana, kufrun waa gaalnimo. Qaala, wuxuu yidhi Zubayr: qultu, waxaan u yidhi liabi Waa'il: anta ma adigaa samictahu ka maqlay xadiidka min Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Mascuud, yarwiihi, asagoo ka warinaya, can rasuulillaahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalam? Qaala, wuxuu yidhi Abu Waa'il: nacam, haa. Walaysa, mana aha, fii xadiidi Shucba qowlu Zubayr liabi Waa'il uu ku yidhi. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu oran: xadahanaa, waxaa noo waramay Abubakr bin Abi Shayba, Cabdullaahi bni Muxamed bin Abi Shayba, wa bnu Muhanna, Muxamed bn Muhanna bn Cubayd, labaduba can Muxamed bni Jacfarin ayay ka wariyeen, can Shucba, can Mansuurin. Xaa taxawul isnaad. Waxadahanaa, waxaa noo waramay Ibnu Numayr, Muxamed bin Cabdillaahi bn Numayr Alhamdaani. Xadahanaa, waxaa noo waramay Cafaan, can Shucba, can Ilacmash ayuu ka wariyey, Sulaymaan bin Mihraan Alkaahili. Kilaahumaa, labaduba, can Abi Waa'il ayay ka wariyeen, can Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimilihi, asoo kale. Xadiidkani macnihiisu guud waxa weeye, Cabdillahi bni Mascuud laga warinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun.
Asab luqadda waxaa la yidhahdaa ashatmu, waa cay, waaltakallum fii cirdi alinsaan bima yuciibu, iyo in looga hadlo qofka cirdigiisa wax ceebeynaya oo dhaleeceynaya. Fisqigana luqadda waxaa weeye alkhuruuj, bixid weeye. Sharcigan waxaa weeye alkhuruuj can idaaca, daacadoo laga baxo waa. Macnaha xadiidka marka waxaa weeye caay la caayayo muslim, xaqdaro lagu caayayo, waa xaaraan biijmaaci alumma. Sabu lmuslim bigayri xaqin xaraamun biijmaaci alumma. In qof muslima la caaya ma banaana. Qofkii muslimka caaya marka waa maxay faacilka ah? Qofka arrinkaas suubiyey, muslimka dhaleeceeyey, caayey, waxa weeye faasiq wey, sida nebiga uga warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidkan. Qofkii muslimka caayey waa qof faasiq ah, macnaha daacada Ilaahay ka baxay waa. In lala dagaalamo muslimkoo la dilo, xaqdaro lagu dilaana, sida xadiidka oona tusayo, kufrun, gaalnimo weeye. Gaalnimadaana waa ahaa midii diinka ka saaraysay oo ma aha kufran yakhruju bihi min almilla, ee waxaa weeye hadduusan xalaalaysan. Hadduu xalaalaysto dilka muslimka, qofka uu yidhahdo dhiiggiisa waa ii xalaal, ida istaxallahu, waa gaalooba qofka, waa gaal, gaalnimadii xaqada ahayd ku dhaca. Laakiin hadduu shaydaan ku xambaaro, macaanida lagu xambaaray xadiidka marka waxaa ka mid ah kufrigaani ma aha kufrigii diinka ka saarayey, ee macnaha waxaa weeye facala ka ficli lkufaar, waxa uu suubiyey qofkaas sida ficilkii gaalada waa. Macnaha kaloo lagu xambaaray macaanida xadiidkan waxaa ka mid ah kufrinta qofka markuu seefta qaato, gashana kala baxo ayaa lagu maaragtay wadaa, oo macnaha waxaa weeye dhiiggii muslimka ayuu bannaysta oo dagaal ayuu la qaaday wey. Macaanida laga yidhi Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi sharaxa wuxuu ku soo aroorinayaa dhowr macno, wuxuuna rajaxayaa macaanida laga yidhi macnaha afaraad oo ah inuu suubiyo qofkaas ka ficli lkufaar, ficilkii gaalada, oo ma banaan qof muslima qof walaalkii muslim ah inuu dilo, dembi weyn ayuu ku dhacay. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa marka labadan arrinba inay ka mid tahay kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn. Qof muslima in la caayo, xaqdaro lagu caayo, waa faasiqnimo, waa dembi weyn. Qof muslima in la dilo waa kufri, macnaha waa ficil afcaasha gaalada ay suubiso, waa dembi weyn. Labadaaba in laga fogaado. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. In badanoo maanta dadka ka mid ah, ilaa cidda Ilaahay u raxmado mooyaane, arrin dabiiciya ka dhigteen arrinkan in muslimiinta la caayo, wax laga sheego, la laayo, dhiigoodana la daadiyo. Waa laba dembiyo aada u waaweyn. Qofkii bannaystaa qof muslima dhiiggiisana waa qof diinka ka baxay oo gaaloobay hadduu xalaalaysto, bannaysto. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabun, kani baab wuxuu u yahay bayaanu macnaa qowli nnabiyi, nebiga oraahdiisa macnihii caddayntii la caddayn baabkiisii wey. Sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey. Oraahdiisa ah nebiga: laa tarjicuu, ha ahaanina oo ha noqonina, bacdii, aniga gadaashayda, kufaaran, gaalo, yadribu, uu garaaci, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale qoortiisa. Macnaha hadalkaa nebiga caddeyn la caddaynaya macnihiisa wey. Nebigu wuxuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, ha noqonina aniga gadaashayda kuwa gaala ah markaa uu garaaco qaarkiin qaarka kale luquntiisa iyo qoortiisa. Baabun, kani baab wuxuu u yahay bayaanu macnaa qowli nabiyi, nebiga oraahdiisa macnihii caddeyn la caddeyn baabkiisii wey. Sala allahu, allaha ammaano nabiga, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey. Oraahdiisa ah: laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii, aniga gadaashayda ha noqoninoo ha ahaanina, kufaaran, gaalo ha noqonina, yadribu, uu garaaco, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale qoortiisa.
Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: xadaanaa, waxaa inoo warramay Abu Bakr bin Abi Shayba wa Maxamed bin Muhanna wabnu Bashaarin jamiican, dhammaan. Abu Bakr bin Abi Shayba wa Cabdullahi bin Muxamed, wabnu Bashaarna waxaa weeye Maxamed bin Bashaar, jamiican saddexduba can Moxamed bin Jacfar ayay ka wariyeen, can Shucba. Xaa taxawal isnaad. Waxadaanaa, waxaa noo warramay Cubaydullaahi bni Mucaad, wallafdu lafdigana lahu asaga ayuu u sugan yahay. Waxa uu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay abi, macnaha Mucaad bin Mucaad, Cubaydullahi bni Mucaad aabihi waa Mucaad bin Mucaad. Xadaanaa, waxaa noo warramay Shucba, can Cali ayuu ka wariyey. Waxa uu yidhi: samica, waa uu maqlay, can Caliy bni Mudrik, samica, waa maqlay Abaa Zurca yuxaditu, asagoo ka warramay, can jaddihi, awowgii Jariirin ah. Qaala, wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nebiga waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaac, xajkii sagootiska, waxa uu yidhi: istansit innaasa, dadka aamusi Jariiro. Uma qaala, kadib waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaha dadka waxaa loo aamusinaya waxa weeye si markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ula hadlo, ula dardaarmo. Dadka waa la aamusiyey marka. Uma qaala, kadib waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii, gadaashayda, kufaaran, gaalnimo ha u noqonina. Wey macnaha waxa weye ha ahaanina kuwa gaala aniga gadaashayda. Rajacadan bimacnaa saara wey, noqodkii maaha. Laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii, gadaashayda, kufaaran yadribu, uu garaaci, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaar kale qoortooda. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadaanaa, waxaa noo warramay Cubaydullaahi bnu Mucaad. Xadaanaa, waxaa noo warramay abi Mucaad wey abihi. Xadaanaa, waxaa noo warramay Shucba, can Waaqid bni Muxamed ayuu ka wariyey, can abiihi, can ibni Cumara, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimilihi, asagoo kale wey xadiidka. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu uga digayey ummadda inay noqdaan kuwo gaala ah, qaarkood qaarka kale laaye. Oo macnaha xadiidka waxaa weeye in la islaayo waa dhaqankii jaahiliga, waa dhaqankii waxmagaradka. Markii hadyiga iyo kheyrka aad qaadateen, gadaasheeda dhaqankaa ha qaadanina wey. Oo macnaha waxaa weeye laa takfuruu bal duumuu muslimiin, ahaaduu daa'ima kuwa ah muslimiin, qaarkood qaarka kale nabadgeliya. Gaalnimada waxaa loogu tilmaamayan waxaa weeye in ficilkaas laga cararo oo ah islaynta muslimiinta, inay islaayaan, dhiigooda ay daadiyaan, qaarkood qaarka kale ay dhibaateeyaan. Dardaaranka nebiga marka waxaa weeye salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ummadda islaamka inay isnabadgeliyaan, qaarkood qaarka kale aysan dilin. Haddii qaarkood qaarka kale ay laayaan, macnaha dhaqankii jaahiliga iyo gaalnimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam macnaha markuu hadigan la yimid ay ka tageen oo dib loogu laabtay wey. Waayo waagii hore intuusan nebiga imaan, qaarkood qaarka kale waa ay dili jireen, kooda awoodda badan ka daciifkuu dili jiray. Nebiga dhiiggooda waa xarimay, inay islaayaanna waa uu ka reebay. Taa ha u noqonina wey. Ummadda hadday islayso waxay u laabteen waxa weeye dhaqankii jaahiliga. Ummadda islaamka dhiigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xurmeeyey, waana in isnabadgeliyaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.